Goobaha kaarhka laga qaadanayo, maadaama yihiin dad muwaadiniina oo reer Somalilander ah, xaqna ay u leeyihiin inay kaarhka codbixinta qaataan oo cidday doonaan ay u codeeyaan. Waxaanu kaloo codsanaynaa bulshada intaa leeg codkooda inaan la lumin.
Waxaa shalay magaalada Hargeysa iyo deegaano ka mid ah Somaliland ilaa hadda ka socda diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo ay kaadharhka codaynta ku qaadan doonaan dadkii aan hore u suuragelin in ay isdiiwaangeliyaan iyo dadkii ay ka lumeen labadaba. Madaxda xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland ayaa dhankooda wada kormeero ay ku marayaan goobaha diiwaangelinta, halka ay sidoo kalena bulshada ku wacyigelinayaan in ay isdiiwaangeliyaan si ay u gutaan xuquuqdooda dastuuriga uguna codeeyaan mudanaha ay doonayaan, maadaama oo ay xisbiyada ka sharaxan yihiin murashaxiinta ilaa hadda shaaciyay hankooda murashaxnimo. Dadka baahiyaha gaarka qaba ee Somaliland ayaa tirsanaya inaanay helin xuquuqdii wacyigelineed ee ay lahaayeen iyo weliba in aan loo fududayn nidaamka ay ugu suuro geli lahayd in ay gaadhaan goobaha la dhigay sanaaduuqda diiwaangelinta, maadaama oo qaarkood aanay gaadhi karin. Waxaana si iskii ah kaalintaasi bannaan isku dayay inuu dabaro, islamarkaasna dadku ka tirsan yahay uu gaadhsiiyo wacyigelinta diiwaangelinta iyo muhiimadda ay leedahayba guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Jaamac Diiriye. Gaadhigiisa gaarka ah ayaa uu ku xidhay sameecado waaweyn, isaga oo bulshada naafada ahna ugu baaqaya inay isdiiwaangeliyaan si ay kaalin muuqato ugu yeeshaan dalka iyo goobaha siyaasadda lagu jaangooyo. Codka Bariga Afrika oo kala sheekaystay waxyaabaha ku dhaliyey inuu bilaabo wacyigelinta diiwaangelinta ayaa sheegay inuu bilaabay kadib markii uu arkay inay maqan tahay doorkii naafada ee wacyigelinta. Mudane Daahir ayaa sidoo kalena fariin u diray komishanka xisbiyada qaranka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay xil iska saaraan si fariin kasta oo ku saabsan wacyigelinta loo gaadhsiiyo. Waxaanu tilmaamay inuu sii wadi doono barnaamijkiisan oo uu gobollada kale ee dalka uu ka bilaabi doono.
Ayaannu annagu iskaya isu abaabulnay, iskaya isu xil saaray markii aanu gaadiidkii la kireeyey iyo wacyigelintii hore dadka naafada ah aanay waxba kaga jirin, taasoo dadkii naafada ahaa aanay boqolkiiba galbeedka 10 aanay qaadan kaarhkii. Sababahay u qaadan waayeen afar qodob bay ahayd. Markii aanu baadhnay ama aanu la xidhiidhnay ururkii galbeedka ee dadkii naafada noo joogay ama mas-uuliyiintii noo matelayey gobollada Awdal iyo Gabiley, markii aanu la xidhiidhnay afar qodob baa isu waajahay oo isu waafaqay. Marka koowaad, wacyigelin la'aan, aan wacyigelin gaara la siin. Marka labaad, qofkii curyaanka ahaa oo aan haysan wiljeerkii uu ku soo gaadhayay goobta. Marka saddexaad, qofkii indhaala ah oo aan haynin ushii curyaamada ama cid gacanta soo qabata. Ta afraad, qofkii dhagaala oo 100-kan gaadhi ee la kireeyey ama 50, 150-ka gaadhi ee goob walba loo kireeyey waxa lagu ku hadlayaan ee sameecaduhu sheegayaan aan fahminba oo aan maqlaynba, cidina aanay u turjumin, cidina aanay u turjumin. Marka waxaa nagu kalifay in aanu annagu iskaga isu abaabulno oo aanu gaadhigayaga sameecad saarro oo aanu ambarafaayir qaadanno oo aanu goob kasta dadka naafada itaalka yaga intaanu isticmaalno, annagoo aan dhaqaalo hayn, annagoo aan itaal hayn, annagoo aan awood hayn. Haddana sidaad haddeer arkaysay goobihii inoogu dambeeyey soo marray, saddexdii goobood soo marray u dambeeyey, dee waxaanu keennay dadkii aanu keennay naafadahay mooyaan qof kale muu joogin.
Mudane Daahir ayaa sidoo kalena fariin u diray komishanka doorashooyinka qaranka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay xil gaara iska saaraan sidii fariin kasta oo ku aadan wacyigelinta loo gaadhsiin lahaa dalkaasi. Waxaanuu tilmaamay inuu sii wadi doono barnaamijkiisan wacyigelinta oo uu gobollada kale diiwaangelinta ay ka bilaamaysana uu tegi doono, siduu hadalka u dhigay.
Qofka naafada wuxuu doonayaa in guriga laga soo qaado oo ma soo kici karayo. Marka dambena wuxuu doonaya in la celiyo. Qorshe xukuumadda iyo xisbiyada iyo komishinku ay u qorsheeyeen oo ay ka wada hadleenna maba jirto. Muddada hadhay in wacyigelinta qaybteedana la siiyo, wacyigelinta qaybteedana la siiyo, si aanu u sii wadno oo aanu dhiirigelin ugu helno. Tani u kaliftay waa baahi noo muuqatay, qofkii naafada ahaa ee qaranku codkiisa u baahnaa in aan codkiisa lumin baa nagu kaliftay inaannu ka dhex qaylino bulshadii oo aanu dhex marro oo aanu guryaha hoostooda ka soo qaadno dadka naafada ah, taasoo aanu sii wadi doono aanan joojinayn.
Qaar ka mid ah gobollada Somaliland oo ay ka bilaamatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ayaa badiba bulshadu waxay tilmaamayaan in wacyigelintii loogu talagalay diiwaangelintu inay hoosayso marka la barbar dhigo diiwaangelinihii hore ee ay soo mareen. Waxaa xusid mudan Daahir Jaamac Diiriye, guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey uu iskii isku xilqaamay, islamarkaasina uu waday wacyigelin la xidhiidha sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen dadka naafada ee Somaliland ku dhaqan. Waxaanu sheegay inuu sii wadi doono muddada ay socoto diiwaangelintu. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.